السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا للهدى. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى البردين دخل الجنة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. ما شاء الله. Walaalayaal, Allah ayaa mahad iskale jala jalaaluhu, allihii inoo ogolaaday khayrka iyo wanaagga iyo isbaraarujinta yaa in la iswaaniyo, allihii ina waafajiyey yaa ayaa mahad iskale jala jalaaluhu. Inaan iswaanino, aan wax isu sheegno, yaa Ilaahay baa inoo ogolaaday jala jalaaluhu. Inaan isdhegeysano, aan ismaqalno, aan wax isu sheegno, yaa Ilaahay baa inoo ogolaaday jala jalaaluhu. Yaa Ilaahay waa xaliim, waa shakuur, waa gafuur, waa cafuw. Yaa Ilaahay waa cafis badane. Yaa wax walbo kaa dhaco Ilaahay wuu ku cafinaya jala jalaaluhu. Yaa ilaa yaa Ilaahay mar badan wuu ku cafinaya, wuu ku cafinayaa ilaa markii dambe lagaa qabto. Yaa Ilaahay baa ina abuuray jala jalaaluhu, asiga koonkan kaa'inaadkan ina keenay anagoo wax ahayn jala jalaaluhu. Yaa cirkani iyo dhulkani bilaa tir asiga ayaa taagay, haweenkii habeen iyo maalinba asiga ayaa abuuray, asiga ayaana maamula. Yaa cirkani asiga ayaa meesha ku hayo, dhulkani asiga ayaa meesha ku hayo, yaa baddani berigan Ilaahay baa kala haya jala jalaaluhu. Xayawaanaadkaas dad cunka iyo bini aadanka Ilaahay baa kala haya jala jalaaluhu. Kuwa Ilaahay u qoro waa gooni. Yaa Ilaahay yaa waa quwa weeyaan jala jalaaluhu. Yaa awoodda kan u saaxiibka ee oo yaa qof kale oo ka awood badan ma jiraan. Yaa Ilaahay baa yaa awooddiisu waa kaamil, qudradiisa waa kaamil, yaa maqalkiisa waa kaamil, araggiisa waa kaamil, yaa cilmigiisa waa kaamil. Yaa kan cilmiga uu dhammaystiran yahay Allah weeyaan jala jalaaluhu. Inta kale cilmigooda waxbaa ka dhiman. Yaa Ilaahay baana ugu talagalay jala jalaaluhu. Ilaahay unbaa cilmigiisa kaamil ah, asiga ayaana caalim ah, caalim kaloo ka weyn ma jiraan jala jalaaluhu. Alcaalim huwa Allah weeyaan jala jalaaluhu. Ilaahay yaa asiga ayaa wax walba kara, asiga ayaa wax walba awooda, asiga ayaa wax walba kuu sameyn kara, asiga ayaa wax walba kuu tari kara, asiga ayaa wax walba kaa qaadi kara, asiga ayaa meel walba ku geyn kara, asiga ayaa wax walba ku siin kara, asiga ayaa arag kaa qaadi kara, asiga ayaa maqal kaa qaadi kara, asiga maskaxa nooca doona kaaga dhigi kara, ama qof waalan kaa dhigi kara, ama qof fiyo kaa dhigi kara, ama marba si uu Ilaahay uu kaaga dhigi kara. Maskaxda sidoo doona ayuu maamuli karaa. Yaa sankaade yaa ur yaa carafta aad carfinaysa ama urkii yaa sankaada uu dareemaya Ilaah yaa baa kaa qaadi kara. Carabkaana wax ku dhadhaminayso dhadhanka Ilaahay baa kaa qaadi kara. Yaa ilkaan iyo goosahan wax ku ruugayso asiga kugu yaalaan ayuu Ilaahay kaa qaadi karaa. Wax walba iyaga kugu yaala oo ay sidooda ay u nool yihiin ayuu Ilaahay yaa araggan wax ma arko ilaa arag yaa aragtida Ilaahay baa soo dhex marsiiyo.
Yaa adigoo indhaha saana ay usoo taagan yihiin ayuu Ilaahay yaa kashfiga aad wax ku arkaysay ayuu kaa qaadi karaa. Yaa dhagahna adiga kugu yaalo ayuu dhagihii kaa qaadi karaa. Adoo carabkii kugu yaalo waa dhadhankii oo kaa qaadi karaa. Adoo ilkihii goosihii kugu yaalaan ayuu Ilaahay kaa qaadi karaa jala jalaaluhu. Wax walba kara asig weeyaan jala jalaaluhu. Yaa dulquwati lmatiin weeyaan Allah jala jalaaluhu. Yaa facaalu limaa yuriid weeyaan jala jalaaluhu. Yaa Ilaahay yaa qudradiisa waa kaamil, yaa awoodiisa waa kaamil, yaa wax walbo Ilaahay bay u dhammaystiran yihiin oo kaamil ay u yihiin. Alkamaal huwa Allah weeyaan, alkaamil huwa Allah weeyaan jala jalaaluhu. Kan wax walba ay u kaamilsan yihiin, wax aan ka maqnayn waa Allah jala jalaaluhu. Yaa kan wax walbo agtiisa laga heli karo waa Allah jala jalaaluhu. Kan wax walbo yaa aad agtiisa aad ka weyn karto waa Allah weeyaan jala jalaaluhu. Yaa sababtoo ah wixii Ilaahay yaa Ilaahay ayaa wax walbana ku siin kara, wax walbana ku diidi karaa weeyaan jala jalaaluhu. Yaa Ilaahayba kuuma qorin, yaa Ilaahay wax walba agtiisa waa kuu yaalaan, laakiin yaa wuxuu Ilaahay uusan kuu qorin yaa kuma siinaya weeyaan. Yaa jala jalaaluhu. Araggiisa waa kaamil, yaa maqalkiisa waa kaamil, yaa Allah weeyaan jala jalaaluhu. Wax walbana asiga ayaa ku siin kara, wax walbana asiga ayaa ku diidi karo. Wax walba agtiisa ayay ku yaalaan, wax walbana yaa asigoo agtiisa ay kuu oolaan ayuu Ilaahay oo kuu diidi karaa. Sababtoo ah markii aad caloosha hooyada aad ka soo bixaysay yaa wuxuusan kuu qorin yaa ma helaysid. Saas weeyaan. Yaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ina leeyahay yaa xadiis macnihiisa aad iyo aad u qiimo badan, aad iyo aad u wanaagsan, aad iyo aad yaa aad iyo aad loogu wada faa'iidayo. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ina dhahay: man salla albardayni dakhala aljanna. Qofkii labada qaboobo tugta yaa jannada ayuu gelayaa. Yaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam baa ina dhahaya. Hadalkaasi si fiican aan u dhegeysano. Yaa Nabi Maxamed yaa haddii lacalla uu dhaha hadda hadalkiisa lacalladaas waa run. Yaa xadiis uu ka hadlana yaa xadiiskaas waa run. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam yaa labada qabow qofkii tugta ayuu dhahay janna ayuu gelayaa. Labada qabow waa labadii qabow oo waa labadii salaad oo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inagala dardaarmay. Yaa xabiibkeena, suubanaheena, yaa rusulna waa inuu ahaa, ambiyena waa inuu ahaa, yaa labadaba waa la siiyey. Yaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ashrafu lkhalqi ayuu ahaa. Yaa qof gaari karta ma jiraan. Yaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam labada qabow uu ka hadlayo waa labadee? Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam labada qabow uu ka hadlayo waxaa weeyaan yaa salaada casir iyo salaada subax. Yaa salaada casir iyo salaada subax, labada salaadood ee dadka badanaa ay ku adag yihiin waa labadaasi. Labada qabow qofkii tugtaa janno ayuu gelayaa, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayuu ka yiri. Salaadaha kale ee dadku adag yihiin waa ceshi iyo salaad subaxna waa ay ka mid tahay. Yaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam yaa xadiiskaasi yaa inaan si fiican ugu dhaqanno, hadduu qof walba usoo gaarno si fiican ugu dhaqmo, yaa ummaddan aadan ka baqiilin ayaa laga doonaya. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam yaa labada qabow qofkii tugtaa janna ayuu gelaya ayuu dhahay. Yaa qofkii khayrka ka faa'iideysta Allah inaga dhigo, ummadda khayrka ka faa'iideysta Allah inaga dhigo. Yaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiis kale wuxuu dhahay: yaa man salla subxa fahuwa fii dimmati illaah. Yaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiis macnihiisu ah wuxuu yidhi: yaa qofkii salaada subax tugta, yaa oo salaada subax jamca ku tugta, oo salaada subax ooga, oo salaada subax masaajidka kusoo ajiiba, Yaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, yaa waqtigiisna ku tugta, yaa rag iyo dumarba, fahuwa fii dimmati illaah, dimmada Ilaahay baan helaynaa. Yaa Ilaahay baa ina magangeliyeynaynaa, Ilaahay baa yaa ina magangeliyeynaynaa, ina magangeliyeynaynaa. Nabi Maxamed Ilaahay baa ina dhahaya jala jalaaluhu. Ya fahuwa fii dimmati illaah, dimmada Ilaahay baan yaa galaynaa. Dimmada Ilaahay maxaa weeyaan? Yaa wax walbo, yaa shar walbo ayuu Ilaahay kaa xijaabaya weeyaan. Ilaahay baa ku asturaya, Ilaahay baa ku daboolaya, Ilaahay baa shar iyo shaydaan kaa xijaabaya. Yaa wax walbo Ilaahay baa kaa qabanaya. Yaa ciddii kusoo weerartada, yaa salaadaas wax aad tukatay, jamacaasi aad ku tukatay ayuu Ilaahay kugu badbaadinaya jala jalaaluhu. Yaa Ilaahay baana kugu asturaya, Ilaahay baana ku magangeliyey. Yaa qof kale ku magangelis ma laha. Yaa makhluuq hadduu ku magangeliyo, yaa wax oo kuu tari kara ma laha. Yaa isla markaas ayaa yaa awood Ilaahay baa ka sareysa, laakiin magangelyada Ilaahay yaa qofkii gala yaa waa qof aad iyo aad Ilaahay oo u jecel yahay. Yaa Ilaahay ummad walba iskama jeclaan, laakiin dad khaas ayuu Ilaahay jecel yahay. Dadka Ilaahay mar walba u dhow, mar walba Ilaahay ku xiran, mar walba Ilaahay xaggiis u laabta, mar walba Ilaahay xaggiis aada ayuu Ilaahay jecel yahay jala jalaaluhu. Xadiis kale macnihiisa oo ahaa, Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: man sala alcishaaa fakaanama qaama nisfa alleyl, waman salla subxa fakaanama qaama alleyli kulluh, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Yaa Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam xadiiskan wuxuu leeyahay: man sala alcishaaa fakaanama qaama nisfa alleyl, yaa qofkii salaada cishe tugta oo jamacna ku ooga, yaa jamacna ku ooga, salaada cishana tugta, wuxuu la mid yahay haween barkiisa qof asigoo taagnaa camal. Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam xadiis kale wuxuu yidhi, isla xadiiskii weeyaane, yaa man sala subxa fakaanama qaama leyl kulluh, yaa qofkii salaada subax tugta wuxuu la mid yahay habeenkii oo dhan asigoo taagnaa. Yaa fadligaasi inaan ka faa'iidaysanayo nagala doonaya salaada cishe iyo salaada subax inaan ku dadaalno, iyo salaadaha dhammaan inaan ku wada dadaalno ayaa nagala doonaya. Yaa Ilaahay mar walba aan u laabano, Ilaahay xaggiisa aan aadno, Ilaahay xaggiisa aan rajeyno, Ilaahay xaggiisa aan mar walba u laabano ayaa nagala doonayaa jala jalaaluhu. Yaa Ilaahay xaggiisa aan wada laabano, Ilaahay xaggiisa aan u cararno, Ilaahay xaggiisa aan aadno. Yaa oo salaadaha aan ku dadaalno jamaaca, oo salaadaha aan yaa nin taabici ah, yaa sheekh taabici ah, wuxuu yidhi, Ibnu Baz inuu ahaa aan jeclahay iyo qof kale inuu yahay, Allahu aclam. Yaa wuxuu yidhi, yaa qofka marba hadduu qaangaar uu soo noqdo oo mukalif oo noqdo, yaa salaada waxaa waajib ku ah inuu jamac uu ku tugto. Yaa jamacii jamacaha inaan la dhaliilsano, aan la fududeysanayo nagala doonaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.